Hortayda imaada, boota ma rabo, kalaya wax iga qaada. Kuwa qaar male jawaab, iska cabaada YouTube-kiina.
Ohin in la jiido.
Aniga inaan suuxan ka baqayaaba. Inaan suuxo.
Markaasa airport markaasa ugu soo degtiin, waxaa laba qof oo balansanayaa iqaada dadkaana waxaysay qaada.
Hogaanka cadowgayga fiiri, macafiyo mar hadduu yahay ciriiri. Baashaale waa baashaalisa laakiin.
Bilaadan aa ka cabsanaa. Nairobi aa tag, Maleeshiya tag, cid aa ka cabsanaa malaani. Xoogay ku tagtay ku joogaa cabsidaa kaalaas maba.
Gamekan gameka ka horreeyey caagadda waa practical gareynayna, gabdhaha eegayno tijaabo.
Gamekaas tijaabo.
War waa idin salaamay asxaabay, meel kastoo adduunkaad ka joogtaan, se ay tihiin. Waxyar ka hor waxaan daawaday barnaamijkii Rajiya Nasiib xalqadiisii saddexaad. Barnaamijkan waxaan is dhihi karaa meeshaan mucjisaa ka dhex socoto, sababtoo ah suu u bilowday hadda barnaamijkan u bilowday xalqadii saddexaadan caawa soo daawanay, soo maaha? Bilowgii ilaa iyo hadda Maida loo codeynaya. Markii la dhaho yaa la saaraya, qof kasta Maida, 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 yaa la saaraya, Maida, Maidana way soo laabanaya, waa loo codeyna, way soo laabanaya, waa loo codeyna, way soo laabanaya. Ma la isdhihi karaa Maida horta waa nasiibkii qof ah, nasiibka oo fadhiya gabadhaas, maasha Allah. Ma la isdhihi karaa waa guuleystada season 3 ayada waaye? Waxay ku guuleystay seasonadii hore 1 iyo 2 ku ahaa, ma xasuusto. Kaana asagoo laga badanaba waxyar nasiiba ku badisay. Haddana dee barnaamijka warshii nasiib aha, soo maha? Kana sida loogu codeynaya ay haddana usoo laabanaysa ismalahan, maasha Allah. Gabdhaha kaleento oo u codeynayaan xumaanka ma ahan, waxan waa game guys, kubadda hoos u dhiga, qofkii guuleystun baana kula jirnaa.
Aniga kalma Nairobi baa artaa inaa usoo baxday mise meesha kale artaa inaa aaddaday?
Toos Nairobi.
Adinka xataa?
Haa, anaga toos, anaga meelaha lama mari rabno, turuus juba kayaan. Welcome to reality.
Sota ii jaakirteen, sota ii jaakirteen ee Nairobi na mari.
Maya qalbi, maya, arrintii way isbedeshay. Meesha kale sawir ayaga toos u laabanayo.
Na maamada maxaa masax baa warkaas?
Waa tig wala. Tufaaxdii abaayo isu tufaaxdii. Haddana soo gelaya may tiraahdo. Xamarweyne ayadoo dharka raadinaysa ay ugu dambeysay.
Tufaax iyadana way bixi rabtaa, ma soo raacaysiin?
Ah, ubadi.
Jamiilay adaa doortay General. Waan daaraya.
Noshid abikardhaafka jiridiisu xeelheeri joogaane. Cabdisalaan iyo jaarkiisa jawi waxa la soo qaado, la soo qaado.
Jamiilay adaa doortay. Waxay isla cadde. Ma maqlaysin horta?
Beba ila jiro shari ma taabatay, dada kula jiro way kugu daadatay, mar horaan ku yidhi hayla yaabine.
Bilaadan aa ka cabsanaa. Nairobi aa tag, Maleeshiya tag, cid aa ka cabsanaa malaani. Xoogay ku tagtay ku joogaa cabsidaa kaalaas maba ujeedo. Jaanis fil button kale ma jiro, laakiin haddaa kii face to face sheegaysa naftirkiisa soo shita.
2 daqiiqa ma socdo gameka, 2 daqiiqa xitaa ma dhama, 2 daqiiqa laisku boobsiyey. Haye.
Dagaalkii labadaa fanaan u dhexeeyey aa ogeedeen. Waxa waaye, waxaa lahay kuwaan caddeynkeena Nasabaasharax iyo gruubkeeda waxay dhaheen ninkaana waay aan isku keeni diray. Nasabaashax laafay soo gashay, waad ogtihiin, sir badan waa soo wadaa idinka, qosol badan waa soo wadaa. Maryan Xasan Gurey iyo Cadey waxay maba karbaashin, balaakiin hadda wax karbaashin laxan yar aan usoo saaraa, bal si wax u fahmaan. Mataqaanaa, mar kalena Maryan taariikhdeeda dadkaa rabaa inaan tusiyo, maadaama dad badan iga codseen culus oo aad aad u qiimeeyo ninkeeda inaan lasoo dhigin, maadaama hadda campaign uu soo socdo. Horta ninkeeda waa ka qaleynaynaa, laakiin ayada waxa waaye waxay Minnesota waxay ku samaysaa rabaa inaan u sheego ayada iyo walaasheed Nuurta la dhahaa. Waxa waaye inaan wax ogaa raba mar inaan fahansiiyo. Mataqaanaa, waxa waaye walaalayaal, labadaa fanaan waa ta isqabteen, waa taa ka soo hadlay muuqaalkii aadka loo daawaday. Waxaan leeyahay naagtaas aa ujeediin habartii.
Oo Maraykan ka imaaday oo haweenta aheed oo hariinta aheed inay isku dirtay. Waxa waaye Mari Nasro waa soo fadhiisatay, waxay tiri ninkaan isku keentay, waxaa la caddeyn keen live ay soo fadhiisatay. Gabadhan waa iska dansan tahay, ma idin sheegin oo Nasro waa dansan tahay, inay fanaanta la iskuma haysto, aad aad u dansan tahay gabadhan. Way soo fadhiisatay, xitaa dadka hataa mataqaan waxay ahayd dad caana oo codkooda meel dheer gaara inay live la soo gasho, kuwa jibiye ah oo codkooda meel dheer gaara live la soo gasho. Markaasay waxay leedahay baabka isku tasho iyo Maryan waxa waaye way soo dhaga hadleen. Waxaa malaysaa in bug loo dhiibo wax aqri lahaa umalaysaa. Waa ay soo fiiriyeen, ha anay ay haystaan, ha haye mujahidiino caddaynta aawe. Macnaha waxa waaye baabka isku tasho Nasro Baasharax muuqaalkan kaa ugu dambeeya ka soo hadlayo, isaga waa soo wadaa iyo heesta dildhahay Shariifa loo soo qaaday, anaa hadda qaadayo, anaa sheer aad u samaynayo kuwaan iota laha, kuwaas wax dhan waa wax isku keenkeen, waa iota lahay waay, waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye Nasro Baasharax muuqaalkan kii ugu dambeeya aan kaa soo hadlayo waay. Gabadhan ma gaaraysid. Hobolladii waa beri wax laga sheegay, hobolladii waa beri wax laga sheegay, hobolladii waa beri aawe. Alcazl muusiga tumayan cid tumi karta ma jirto, wallahi bilaa waqtigaa maanta la joogo Muqdisho, wallahi oo waxa waaye oo Mari Abu iyo Mari Abu boqorada banaadiriga heesaha waxaan ku dhahay se u qaadayso codkeeda, waxaan ku dhahay muusigada kaaga daran, se u macaan tahay alcazl muusiga tumayan. Waa berida la sheegaya aawe? Waa niman oo bishii $200 waxa waaye saf ugu jiro waay, oo tiyaatarka banaankiisa ay fadhiisan, ilaa tiyaatarka gudihiisa waa la ijaaray, marba dadaas ka imaada barnaamij laga samaysto. Tiyaatarka banaankiisa maarata luuqa ee muusig u yaalla, muusiga hata muusigooyinka duqduqu waa sideetamaydi waa la imaanaa. Waxaan ku dhahay meesha muusig oo xataa meesha waxa waaye organ fiican ma lahan, waxaan sheegaa mikrofoono fiican ma lahan, meeshaasay imaanayaan muusig oo daldaal la tumaya. Weli maaragteen show waa beri tumayso, show qurux badan oo si alcasrku idink weli maaragteen waa berida ay sheegaysa Nasro? Walaalay, anigu xataa xumaa kuma qabo wallahi billah, laakiin waa ka xumaa wallahi sida isku baadisha lifekii. Waxaan ku dhahay waa beri, waxaan ku dhahay saa u fadhiso, saa u hadlayso, baabka isku tasha eed saartay, baabka isku tasha caddeen ma leh, asagoo kula hadlaayo telefoon codkiisa ma keenin, asagoo mataqaanaa in qoraalo sheegayo ma sheegin, micnaha dhaga hadal oo waxa waaye asaga iyo Maryan Abu ay soo duubeen waay, magacna lama sheegin. Bal aad u fiirso, waxa isku dir lama dhaho, waxa isku dir lama dhaho. Naagta isku kindirtay Maryan Xasan Gurey waay. Anaa hadda dhahay horta hadda Nairobi joogto, wariifta laha waxa waaye grandmother wariifta laha ayay wariifta. Waa naagta isku indirta waay, waa confirm waay. Marka waxaa laga rabaa Nasro, adiga tiimkaaga inaad keentaan caddayn, inaad keentaan sida aniga aan sheegay. Macnaha ani caddeemaan keenay, mogtahay, codkii Maryanaan keenay, waxaan keenay Maryan si u hadlayso, waxaan keenay hadda heesay Maryan soo duubaysa dhaga hadalka sida Nairobi waxa waye idinkoo isla fadhiyo, adiga Maryan iyo cadday idin isla fadhiyo. Taas waxay caddaynaysaa kiiskan Maryan inuu Nasr Baasharax gawar walaashaa tahay, lajaa tahay, gawar fanaanad culusaa tahay. Wallahi bilaa garoon waxaan ku dhahay dhiiqa waxaa lagu geliyey oo culusaa lagu geliyey, wallahi bilaa ninkaa kaaga dan siduu sharaf u leeyahay Saciid. Saciid wallahi bilaa Saciid waa taageeraa, Saciid Daawud aad iyo aad nin culus waay. Adigana gabar culusaa tahay, laakiin dhiiqadan waa dhiiqada aan diidanahay aniga lagu geliya diidanahay, oo sharaftaada iyo cizadaada iyo karaamadaada aan ku jirnaa diidanahay. Dhib male, lacagtaada iska qaado. Siyaasadda waxay dhahdaa lacag waa qaadasho, codkana waa aniga. Marka lacagta soo qaado, codkana waa Marya Abu. Taas waxa waaye Nasro waaye, waana waa ku salaamaa. Mar dambena markaasoo hadli doonto kiiska meesha ku xiran yahay. Baabka isku tashana waxa waaye fuusto oo aan jirin lagu soo reexay, wax ka jira mala, wax ka jira ma waxaan cadeen lamaayo meeshan. Haddana waxaan rabaa inaan faahfaahiyo heesta marka lahay Shariif iyo baabaa lagu soo caay. Anaa hadda qaadayo Shariifa sharaaf maane Shariif waxa waaye ciddiisa soo tembareeyeen, waxa waaye naaga shaneeye waaye, ey waxa waaye oo xun waaye, dadka ammaansi ilaa ku dhash waxasad wax miya, waxaas karbaash miya, cay miya, muxuu yahay? Anaaba war 20 cay soo qaada, wallahi bila anaa sharci idin samaynayo, adduunyada dhan u gaara. Shariif sheegata waaye Shariif naaga kuwaas waxaa la iota la kuwaas jawaab ma laha. Iota walaalayaal waxa waaye dadka meelaha ku jirjiro, Jarweyne iyo Banaadir iyo meelahaas ku jirjiraan, waxa iota la waxa waaye waxa waa iska noolaadaan. Kuwaas aniga uma jawaabayo, wax alla wixii iota dhan uma jawaabayo aniga. Waxa waaye taas waaye. Waxaa soo haray mataqaanaa Maryam. Maryam muuqaalka ku soo gaaraa cadday maamada. Waxa waaye cadday iyo Maryan iyo Nasro hadda Nairobi ma joogtiino, dadka soo wareysta Nairobi waxaan ka ahay Hawiye iyo Daarood Isaaq ima soo dhawaa karaan, ayagoo Ilaahay tiro Ilaahay TikToka dadka ugu codka bar, dadka aadka aad ku caay u aflagaadeeyo, dadka laga cabsado, waxaan ku dhacaayooda iyo hadaladooda ha soo fadhiistaan. Ani waxay iga sheegaan meeshaan ka tusanaa, fiiri, ma ay ood ku ay ootayaal eh. Laa ilaaha illa anta. War waxaas anigu lama hadlo, waxaas lama hadlaan, waxaas haddaa usoo fadhiistaan kala goyna aniga, wallahi bilah tallah, wallahi. Marka Maryaney, waxa waaye hadda ninaan tusinaa. Maryan, waxa waaye adiga Minnesota, waxa waaye ninka hadda ku qabo, inkastoo dadaa ka ballan qaaday, haddana ay soo dhowdahay siyaasadda iyo doorashada, waxa waaye koraan uga baxaynaa doctorka. Nin fiican ku qabo, nin maasha Allah ku qabo. Adigan hore ilma u lahayd, ninkan gadaala ka gursatay, ilmana waa u dhashay. Minnesota aad aada lagaga yaqaanaa. Waxaa samaysay, waxaa guddana waa ogtahay. Walaasha magaceeda waa ogtahay, labadeeda wiil xabsiga ku jira waxay ogoleen waa ogtahay. Adi ilmahada qaarna dhibkay mareenna waa ogtahay, waxa adiga soo martayna waa ogtahay. Waxaasoo dhan dib aa ula qaynaa. Iska baashaal, iska raaxayso, waxa waaye Naivasha tag, Bambaaso tag, ii noolow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.